Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena latest ee duurnimada. Barnaamijka maanta waxaan ku faaqidi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba sheekooyin kale oo xiiso badan oo daha gadaashiisa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna. Haddaba aanu ku bilownay wadankaasi Ciraaq. Waxaa markaasi ka dhacay ciyaartii ugu dambeysay ee koobka Khaliijka. Waxay ku guuleysanaysaa wadankaasi muddo dheer kadib, iyadoo lagu tilmaamayo 40 sano, iyadoo tira in markaa wadankooda aan lagu qaban waqti markaa laleeyahay 30 sano kadib ayay ku guuleysanaysaa koobkan. Sababo aanu ka sheekeynay, isla markaana khilaafkii kaga dhexeeyay wadamada kale ee Khaliijka ee markaasi dagaalka uula dhexeeyey Kuweydii, weliba markaa Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya, Ciraaq iyo waxyaabihii sidaas markaa sababay in wadankooda aan lagu qaban, kadibna burburkii aan laysku aamin, isla markaana wadamada Khaliijka dhabarku ay jeediyeen wadankan kadib markii ay markaasi dagaaladu sabab ay u ahaayeen nidaamkii hore meeshay ka baxaan. Laakiin markaad fiirisid, waxaad moodaa in ay soo celinayso xoogaa isku duubnida Ciraaq. Markaad laga hadlayo ragga isugu yimid iyo Ciraaqiyiinta kasoo qeybgalay iyo madaahibta ay kala haystaan, waxay ahayd wax markaa runtii cajiib ahaa oo aada markaasi loo hadalhayay, islamarkaana aada loogu ammaanay qaabkii ay u awoodeen reer Ciraaq in tartankani u martigeliyaan. Waxyaabaha kasii cajiibsanaa waxaa ka mid ah in Ciraaq ay u go-aamiyeen koobkan taageerayaashooda, balse aysan ahayn marka xidigahooda. Yani xidigaha waa sax, way ciyaarayeen, laakiin waxaad moodaa baa layidhi kuwan haddii koobka dunida lagu qaban lahaa gurigooda ama markaasi loo ogolaan lahaa gurigooda inay ku ciyaaraan, yacni saameyn toos ay lahaan lahayen, wayna bedeli lahaayeen marka la eego. Yacni waad dareemeysaa markaasi sida taageerayaasha garoonka gudihiisa ay sida xamaasada leh ay ugu qaylinayaan, islamarkaana ciyaarta maslaxadooda ay u dhigayaan. Marka hambalyo leenahay reer Ciraaq gushaasi qaaliga. Dabcan xalitole waxaanu daawanay ilbiriqsigii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ee laba magic iyagu ay ciyaarayeen, laba GOAT, laba xidig oo soo shaqaystay dunida kubadda cagta, laga ixtiraamayo, la qadarinayo, aadna markaasi iyagu u shaqaystay, isla markaana unbelievable, waa Messi iyo Ronaldo. Dabcan xalatol waan kuu sheegay, waxaan ku yiri Ronaldo waxay ka muuqda dareen farxadeed bay ahayd. Waa sax, Ronaldo in uu isagu doonayo tartanka Yuuraha dib inuu usoo noqdo. Wuxuu qaabilay tababaraha xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska. Wax kale maaha ujeedadu, ninkan wuxuu doonaya inuu ciyaaro Yuuraha 2024-ka, sanadka soo aadan Eebe hadduuna gaarsiiyo ayuu doonayaa isagu inuu ciyaaro. Ninkan markaasi diyaar uma aha in uu isagu yidhaahdo saas hadday tahay anigu ma ciyaarayo, waa iscasilaya maadaama cadaadis aan la kulmay. Ninkaa ma qoro markaas. Ninkaa waa darkiisi xalay toole markii labadiisa gool isagu dhaliyey, waan ku faraxsan inaan soo noqdo buu isagu lahaa. Yacni isagu haddii labadiisa uu ku tuurto waa ka badan tahay. Cristiano xalay oo dareen farxadeed baa ka muuqda markaas, isagoo laga dareemayay inuu doonayo in markaa ilbiriqsigiisii ugu dambeeyey ay markaasi noqoto isagii Messi isu wajahayaan. Laakiin haddana ninkan wuxuu doonaya wacdar inuu ka sameeyo Sacuudi Arabia, dib looga yeero markaasi xulka qaranka, inkastoo markaas ay wada hadleen maamulka iyo macalinka. Ujeedadu wax kale ma ahayn, ujeedadu waxay ahayd sidii ninkan isagu markaasi albaabada loogu furi lahaa, isla markaana u ciyaar. Waayo ilaa hadda kuma dhawaaqin inuu ka tegayo, isla markaana uusan ciyaarayn xulka qaranka wadankaasi. Iyaguna way qadarinayaan, gaar ahaan macalinkaba. Kulamada soo aadan ee xulalka iska caadiga isreebreebka loo galayo waa ciyaari karaya, laakiin su-aal baa ka taagan. Marka Cristiano waa laacib magic ah, isla markaana shaqaystay unbelievable, sanado qurux badanna markaas isagu dunida kubadda cagta wax badan ka qabsaday. Dabcan haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Real Madrid, xalaytoole way ciyaartay. Madrid koobka ciyaareysay Copa del Rey buu ahaa, laakiin La Liga buu isagu dhigma, maxaa yeelay Villarreal bay la ciyaarayeen. Villarreal waa karkarisay Real, inkastoo Real qeybtii dambe iyagu ay dadaaleen, isla markaana cajiib ay ahaayeen, ay soo noqdeen, comeback iyagu ay ku sameeyeen. Dabcan waxyaabihii cajiibka ee shabakada Marca oo kale aada u ammaantay waxaa ka mid ah kooxda rooxdii ku jirtay iyo siday u awooday inay soo noqoto. Waxyaabihii kasii cajiibsanaa waxaa ka mid ah baa layidhi Dani Ceballos. Misleedahay baa layidhi, ama shabakaddu waxay tidhi misleedahay laacibkan oo isagu daadaa jira inuu soo noqdo, islamarkaana uu awoodo in markaasi uu rogo ciyaarta. Waxay ahayd markaasi mid ka mid waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee lagu ammaanayay runtii ninkaasi. Markaa dabcan Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid miyay albaabada u furi doontaa baa leeyahay ninkan isagu chance kale inuu ka helo, isla markaana uu ka mid noqdo xidigaha fursadaha la siinayo? Ninkan isagu mashaakilkiisa quality inuu leeyahay ma ahayn, yacni quality la-aan ma ahayn, quality wuu leeyahay, waa cajiib laacib markaasi mustawiisa aan xumeyn oo unbelievable lagu tilmaamayo, laakiin mushkiladda uu wajahayo waxay ahayd mushkilad cad. Mushkiladaasi waxay ahayd in laacibka uusan awoodin kubadda inuu ku xukumo meelaha xasaasiga ah. In ka badan hal jeer baad arkaysa inuu ku luminayo meelo aan loo baahnayn, meelo ay ugu yaraan kooxda ka maarmi lahayd inuu ku lumiyo. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid in ka badan hal jeer bay markaasi iyadu sheegtay laacibkan chance inay siinayso, laakiin ma siinin. Ancelotti macalinka waxyaabaha lagu dhaliilayaaba ka mid aba Ceballos. Ceballos sida Vinicius uu u horumaray iyo kuwo kale ayaa looga baahanya macalinka in markaasi uu isagu chance u siisa markaan u horumariyo. Waxaan arkayay ragga xidigaha daayirada ee kooxda Madrid ay raadinayso in shabakada Marca iyo AS ay lahaayeen, ma Vinicius cusub buu noqon doonaa mise wuxuu noqon doonaa xidigaha kale ee markaasi galabgalabta ama kooxda ku fashilmay? Yani Andre galabsadiisu ma Vinicius buu noqon doonaa mise laacib fashilmay buu noqon doonaa bay markaa kula ahaayeen shabakada markaasi. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid waa sax, chance bay markaasi wiilka uu uga baahan yahay, laakiin keligii qadka dhexe ma aha mid buuxin karaya markaas, waana mushkilad markaasi haddii xitaa xidigo kale la keeno in nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid aada ugu yaraan markaasi ay tiraahdo bedelkiisi baan keenaya laacibkan markaasi, waana markaa wax u fiican kooxdu si ugu yaraan daqiiqadaha loogu qaybiyo ama Jude Bellingham ama laacibiin kale, laakiin ma la huri doono oo ninka wuxuu noqon doonaa ugu yaraan kulamada sidaasi oo kale keydka inuu kasoo kaco ama ku bedela sida xalay toleba. Marka Madrid laacibkan chance buu kaga baahan yahay, laakiin keligii maahayno, in ka badan hal xidig bay u baanaanaysaa sida safkeeda ugu xoojisa markaasi, oo u dambeed uu ka mid yahay bidix iyo midigba. Markaa laacib qadaxo markaa isagu uu ku xoojiya ama bedelka Modric ninkii ahaa markaasi wiilka lagu magacaabo wiilka Jude Bellingham iyo weliba laacibiin kale, inkastoo Tchouameni la qiimeyn doono haddii uu noqon doono Casemiro cusub. Xitaa Casemiro haddii uu noqon doono way adag tahay sanadka inuu noqde sanadaha soo aadan bedelkiisa, waayo Madrid tan iyo bixitaankii Casemiro waa laga dareemayaa qadkeeda dhexe. Xitaa maalintay fiican tahay kooxdu galab xaalkeedu ma qurux badna markaasi, difaaciyana kooxdu way dhibaatoonaysaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay qaateen wiilkan. Dabcan daqiiqad baan kusoo koobi doonaa dhowr arrin uu leeyahay laacibkan baan ka hadli doonaa, inkastoo xalqadiisa gaarka aan dib markaasi kasoo gudbin doono, ama laga yaaba inaan ku gudbino barteeda gaaska gaarka ee Facebook Cabdiqaadir Qeyska. Markaa iyadoo labsadeeda halkaa tag, waxyaaba badan baa markaasi ka helaysaa. Trossard, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal dabcan waxay ku guuleysteen heshiis weyn marka la eego. Yacni laacibkan waa laacib markaasi la yidhaahdo waa laacib dhinacyo kala duwan kaaga ciyaari karaya, laacib jokera, laacib aan ahayn markaasi mid hal dhinac ku istaagaya. Horta ninkan intaan markaa faahfaahinin, waxaa la iclaamin doonaa maanta heshiiskiisa, isla markaana waa lagu dhawaaqi doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal biriqsida soo adambaysa rasmi wiilkan soo gabagabeynaysaa. Kahor haddayba saada dhicin markaa ay dhihin waa soo gabagabeynay, waa lagu kala baxay, waayo ninkan wixiisa in la gabagabeeyo maanta ayaaba la tilmaamaya oo waxaa laga hadlayaa ma ciyaari doonaa kulamada soo aadan mise ma ciyaarayo. Kama hadlayno ninkan kuma biiri Arsenal. Arsenal keliya waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ninkan waqtiga markaa isagu jawaabada caafimaadka, waayo xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa dokumentiyadiisii haddaba markaa in isbedel yar lagu sameeyey tijaabada caafimaadka markaas maanta la dhammaystiray saacadaha soo aadan. Arsenal wiilkan markaasi uu la tababaran doono. Weliba xitaa ka waran heshiiskan 24 saac ka hor wuxuu ahaa mid aan dhacaynin markaa, isla markaana waa dhacay, hadda waa lasoo gabagabeeyey, wax walba waa okay oo wiilka rasmi buu ku noqonaya. Haddana usoo noqono boosaska uu isagu ciyaarayo, yani waxyaabaha jawdada iyo quality uu ku leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa ka mid ah ninkan isagu inuu yahay laacib dhinacyo kala duwan uga ciyaaraya, yani laacib uga ciyaaraya hadday kooxda u baahato inay tiraahdo saddex difaac baan ku ciyaaraya, oo ay tiraahdo Gabriel iyo Ben White iyo Saliba ayaan istaajinaya, uma baahanayso markaasi inay tiraahdo Zinchenko ayaan ka ciyaarsiinaya garabka, laakiin ka winger ahaan booska Perisic uu ciyaarayo oo kale Tottenham ayuu isagu ka winger ahaan uga ciyaari karaya. Yani ka winger markuu isagu meesha uga ciyaaro, waxa uu isagu isu qabsanaya ka booskii winger ahaan ilaa iyo right ilaa iyo markaasi left winger ayuu isagu uga ciyaaraya. Markaas wingerkina waa ku ciyaaraya, gadaalna waa ku ciyaaraya, si laacabkii booska dambeedka bidix Zinchenko oo kale laacab qad dhexe aad uga dhigatid markaa isagu qadka dhexe, maadaama aad kubadda xukunkeeda ugu fiican yahay.
Sidoo kale wuxuu ku ciyaari karayaa garab weerar caadi ah, wuxuu ku ciyaari karayaa weeryahan. Waa laacib meelo kala duwan aad ka ciyaari karaysiiso, oo markaa meelo kala duwan, bidix iyo midig, weeryahan gadaashiisa ku fiican markaasi. Marka Arsenal laacib cajiib ay qaadanaysaa. Pep Guardiola xalatoola waa hadlay, wuxuu sheegay horyaalka in u tartamidoodu ay ka fogeen, isla markaana wuxuu yidhi: "Annaga waxaan la tartamaynaa koox xoogan oo Arsenal ah." Si cad buu uga hadlay, wuxuu yidhi: "Arsenal waa koox xoogan, annagana waan ka fognahay inaan la tartanno iyaga iyo weliba inaan u tartanno horyaalka." Maxaa yeelay markaad fiirisid, wuxuu yidhi, hamigii iyo rabitaankii aan lahayn meesha kama muuqda buu yidhi. Markaad fiirisid, awal waxaan ahayn daqiiqada ugu horeysa ilaa daqiiqada ugu dambeysa kuwa dagaalamayay, laakiin ma dagaalamayno. Haddii Pep Guardiola sidaas uu leeyahay, ani laakiin wax kaleba iiga muuqda. Waxaa iiga muuqda horta Cityda aad arki jirteen labadii daqiiqo kastaba imise fursadood bay abuuri jirtay. Yani fursado biljumla aad arki jirteen shuruudkoodu inay noqdaan 30, 29, 30 iyo dhowr, yacni dhowr iyo toban taargada. Waxaas ma jiraan hadda. Markaad fiirisid, xal inuu kuu keeno Riyaad, haddii xal laga waayo in Haaland laga helo, haddii laga waayo cid kaloo fursad abuuraysa ma jirto. Mashaakilka City waa haystaa, ma aha markii ugu horreysa mashaakilka laga arko. Xaaladda waa ka muuqataa, mana qurux badna sida kelmaddu macno u leedahay. Waxa haysta kooxdan nadiga kubadda cag City fursadihii ii abuuri jirtay ma abuureyso. Waxaad moodaa kooxdu in fursadeedii i yaraadeen, waana waxa arki waayo xaaladda waxaad arkaysaa kubadda u haysteen, laakiin fursad xaqiiqiya oo markaasi waa soo dahday, waqti dambe bay timid fursadda markaas, taasoo markaas iyaduna halis kale ah oo kooxda dhibaateyn karta sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka naadigu waxay u baahan tahay in isbeddel deg deg ay samayso ka hor inta aysan ka fekerinba maxaa xala, maxaa laga yeelay. Waxaa ka muhiima horta in kooxda ay iyadu markaasi eegto qadka dhexe mashaakilka ka haysta iyo ka winger. Kooxdu weeryahan garab ay u baahan tahay. Grealish iyo Foden asalkoodu, Foden waa fiican yahay, marka uu fiican yahay waa okay, laakiin waxay u baahan tahay kooxdu xidig garab ka ciyaari karayo. Grealish hal iyo laba iyo waxbaa sameynaya, laakiin Sterling booskiisii xidig garab baa looga baahan yahay. City hadday wax maqlayso garab ha kaysato markaas. Nadiga kubadda cagta ee marka Chelsea waxay soo qaadatay ama soo qaadatayba wiilka markaasi Madueke. Wiilka isaguna dhowr arrin baan rabaa inaan markaa ka idhaahdo, aan kusoo koobo weliba xitaa waqti aada u kooban. Marka laacibkan horta PSV buu isagu ka yimid, isla markaana daa'iradii marka Crystal Palace waad ku ogeedeen, Tottenham, kadib haddana Tottenham 2018-kii PSV buu isagu aaday, daa'iradeedii akademiyada buu u wareegay si free ah markaasi. Kadibna hadda waa kasoo tegay wiilku, waa wiil Ingiriisa markaas isagu, laakiin asalkiisa Nigeriana. Laacibkan wuxuu ka ciyaarayaa garab, lugta bidixda buu ku ciyaaraa, garab markaasi midigta buu ka ciyaaraa, sidoo kale wuxuu ka ciyaaraa weeryahan. Labadaasi boos ayaa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea wiilka iyaga qaateen. Yani laacib quality leh, lugtaa ku ciyaaraya, mustaqbal leh, la aaminayo, meel dheer wax geen karaya markaas. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona haddaan kusoo xirno, Barca waxaa lagu leeyahay laacibka Carrasco ayaa la tilmaamayaa in markaas aysan sahlanayn, islamarkaana wiilka naadiga kubadda cagta ee markaasi Blaugrana ay u tartami doonaan. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in 20 milyan marka ay ku qaadan karayaan qodob sidaasi lagu daray markii Depay ay ku wareejinayeen kooxda kubadda cagta Atletico. Atletico waxay dooneysaa markaasi waqti xaadirkan in iyagu markaa wiilka mustawiisa soo celiyan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan, halka Barcelona ay isku dayi doonto Carrasco inay soo qaadato marka la eego. Dabcan Carrasco waa sax, laakiin kooxdu meelo badan oo iska dhisi karto dambeedka midig uu ka mid yahaba marka ka muhiimsan, inkastoo qoro soo baxay ay tilmaamayaan laacib qadax iyagu inay la wareegeen ama xitaa Ilkay Gundogan iyagu heshiis ay la gaareen, xilheereedkana si bilaash ugu biiri doono. Wararka baa la tilmaamaya, laakiin Gerard Romero waa diidaya. Dabcan Jose Alvarez baa sheegay barnaamijka Chiringuito waa lagu baahiyey, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay naadiga kubadda cagta inay tahay mid markaa muhiima oo ay tahayba naadigan markaasi iyadu in la xaliyo markaa mushkiladeeda qadka dhexe, gaar ahaan wiilka markaasi Ilkay Gundogan bay doonayaan iyagu inay soo qaataan, isla markaana heshiis ay la gaarayaan. Marka adigu maxay kula tahay?